Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle in aan u adeegi doono bulshada, gaar ahaan bukaanka, si daacad ah ayna ku dheehan.
Ardayda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir ee sanadkan dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa maanta loo qabtay xafladda difaacashada buugga qalinjabinta. Difaacashada buugga qalinjabinta ee dufcaddii 12aad ee kuliyadda caafimaadka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta ardayda oo goobjoog u ahaa midho dhalka dadaalkii wakhtiga dheer ay soo sugayeen. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, Doctor Tahliil Cabdi Afrax, ayaa ku ammaanay dhakhaatiirta soo baxaysa dadaalkii dheeraa iyo adkaysigii ay u soo galeen in ay soo gaaraan heerka maanta.
Waxaan idin leenahay hambalyo, waad soo dadaasheen. Maantana tilaabo cusub oo noloshiinna ku cusub ayaad hore u qaadeen. Maanta insha Allah waxaad noqonayseen dhakhaatiir. Waxaa noo jooga diiwaan hayaha jaamacadda oo ku dhawaaqi doona haddii Ilaahay idma, insha Allah hogaamin gaara yeelan doona. Tilaabadaas aad hore u qaadeen ma aha keliya inaad dhakhaatiir noqoteen, sidoo kale waxaad noqon doontaan dad mas-uuliyaddooda isbeddeshay.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Banaadir oo munaasabadda ka hadlay ayaa si isku mid ah u dhiirigeliyey ardayda maanta ka gudubtay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda.
Aad baa u soo dadaasheen, waa soo sabarteen. Waxaa Ilaahay ka rajayeynaa sabarkiinni iyo wanaaggiinni aad soo haysateen in maaragtay maanta minaheedii inaad guratiin aan rajayeynaa insha Allah. Waxbarasho halkan kuma dhammaato. Waxaa loo baahan yahay mustaqbal kalay oo kan ka sii culus ina sii diyaar garowdiin ayaa loo baahan yahay.
A+ waxaa keenay shan arday. A waxaa keenay 19 arday. B+ waxaa keenay 30 arday. B waxaa keenay 31 arday. C+ waxaa keenay 37 arday. C waxaa keenay sagaal arday. Waxaan rabaa halkan inaan ugu yeero takhaatiirta saddexda kaalmaha ugu horeeyey ee galay hadduu Alle idmo. Waxaan ugu horeeya Doctoreyse Faatima Maxamed Nuur. Soo istaag, doctores. Waxaa ku xiga kaalinta labaad Doctor Muscab Idris Axmed.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Professor Maxamed Maxamuud Bidey, oo gunaanadkii ka hadlay xafladdaasi ayaa sheegay in Banaadir ay u taagan tahay soo saarista aqoon-yahan tayo sare leh oo waxtara dalka iyo dadka.
Haddaan nahay bahda Jaamacadda Banaadir, sida laidiin sheegay, waxaan rabnaa inaan idinku dhiirigelino. Maanta ayay waxbarasho idiin bilaabanaysaa. Waxbarashada idiin bilaabanayso waa midda la rabo inaad mataqaanaa ka jiba gaartaan haddii aan la idmo. Maanta waxaad tihiin takhaatiir, waxaa idin fuulaysa mas-uuliyad cusub. Waxaa laydinka rabaa inaad qaadaan social responsibility. Oo maxay tahay? Waxaa laydinka rabaa xaafadaha aad degan tihiin, dadka dariska ah, xaafadaha aad ku nooshihiin, dadka ehelka ah, dadka tabarta yar inaad ka warqabtaan oo la xiriirtaan.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.